Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaa naga daawanaysa waa Dansan TV. Waxaan leenahay soo dhawaada. Caawa waxaa idiin wadaa sheeko, sheekadaas oo quseysa wiil la yaraada Carla. Carla wuxuu ahaa wiil Raashiyaan ah oo la noolaa family sabool ah, aabihii, hooyadii, asaga. Aabihii wuxuu ahaa nin curyaan ah oo aan sidaa u shaqayn karin, balse waxaa aada u shaqayn jirta hooyadii. Hooyadii waxay aadi jirtay xaafadaha oo ay soo nadiifin jirtay, ayna ka qaadan jirtay qotliyoonkooda, cuntadooda iyo wixii lamida. Kaarla hooyadii wuu raaci jiray, wuuna la wareegi jiray. Wuxuuna ku bilaabay inuu raaco Kaarla hooyadii markuu 8 sano gaaray. Mar wehel buu u ahaa, marna shaqadu dhinac ka fiirsanayo. Nin wiil yar aada u active u ahaa. Kaarla wuxuu sameyn jiray, markii maalintii hooyo soo shaqayso oo ay wax keento, ayay iskoolka u diri jirtay, ay dhihi jirtay: "Hooyo, waa noo jeedaa dhibaatadana haysatay, bal waxbarashadaada ha ka seegin." Kaarla waxbarashada aada buu u jeclaa, waxbarashadiisu aadi jiray. Habartu waxay sameyn jirtay, markay nadaafadda kasoo noqoto ayay gelinka dambena intay bur iyo wax sameyso, waxa farsamo adiga ay taqaano oo macmacaan ah, ayay iskoolaadka iyo meelaha geen jirtay dadku u badan yihiin. Halkaasna waxay kasoo aruursan jirtay shilimaad kaleeto. Kaarla sidaasuu ku koray kuna weynaaday. Kaarla markii dambe waxbarashadii heer fiican buu ka gaaray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Kaarla isagoo iskool ka soo baxay oo aada iyo aada u diifeysan, gaajeysan, oon waalanahayo, wuxuu isku dayay inuu meel bal uun isku maareeyo, wax ka helo. Wuxuu tegay dukaan. Nasiib xumo, jeebkiisa lacag kuma jirin. Wuu ka xumaaday, wuu isaga soo tegay. Oonkaas hayay wiilkaas Kaarla ma gaarsiin karin guriga. Wuxuu isku dayay xal: intaada guriga gaarin maxaa sameysaa? Wuxuu isaga laabtay kuna indha adeegay, karti iyo kalsoonina suubiyey reer darislaha u dhowaa. Wuu ku garaacay baabka, wuxuu ku dhahay: "Waxaan u baahanahay biyo." Gabar baa ka fudhay, xoogaa asaga ka yara weyn. Way fiirisay, waxay aragtay inuu diifaysan yahay, ooman yahay, ilmo yar iskool ka yimid yahay. Intay dib guriga ugu noqotay oo jikada tagtay bay waxay u keentay koob weyn oo caano ah iyo jab yar oo keeg ah. Intuu yaaba wuxuu ku dhahay: "Anima ku dhihin waxaa dhan isii, biyo cad isiyaan ku dhahay." Markaasay tiri: "May, wax dhiba ma lahane, caanahana cab, go-an keegana cun." Isagoo intuu saa u fiiriyo, wixii gaajada iyo diifta ka foqu saa u fiiriyo, wuxuu niyadda ka dhiyiri: "Maalin uun adiguna dad saa wax muu siin doontaa." Wuu isaga soo tegay. Kaarla wuu soo baxay, guriguu yimid, waxna hooyadii uma sheegin, sidiisuu iskoolkiisa ku aadi jiray. Kaarla waa weynaaday, wuxuu aaday iskuulkii dhameeyey, kadibna wuxuu aaday gobol kaleeto oo waxbarasho u aaday inuu waxbarashadiisa sii kordhisto. Halkaas ayuu wuxuu kusoo noqday dhakhtar caafimaad buu baran jiray, caafimaadkii buu kusoo dhamaystay, hooyadiisa usoo noqday magaaladii. Maalin maalmaha ka mida marka, Kaarla oo shiftiga leh oo shaqada ku jira oo dhakhtar ah ayaa waxaa loo keenay gabar wadnuhu pressure-ku dhacay oo aada u xanuunsan. Kaarla marka waa loo wacay, waxaa layidhi: "Gabadhan baa hadda la keenay, pressure-kaa dhacay, wadnaha xanuunaya." Kaarla wuu isku dayey inuu caawiyo, wuu caawin waayey. Haddana dhakhaatiirto dhan isugu timid, haddana falaabiyaal wax walbaa la rakibay. Markii dambe uu saa ugu noqnoqonayay unbu Kaarla maskaxdiisa dib uga shaqaysiiyey, suuradda gabadhuu gartay inay gabadhu gabadhii maalinkii koobka caanaha iyo siisa keega inay ahayd. Kaarla wuxuu xooga saaray in al intii karaankiis ah inuu caawiyo. Kaarla caawimaadiisii wuu ku guulaystay, gabadhiina way soo miirsatay, wayna fiicnaatay. Markaasi waxay tiri: "Hala ii waco familkayga, hooyaday, walaalahay, ehelkayga hala waco. Anigu isbitaalka waxaan ku jiraa taqriiban 2 weeks, intaasna waa layla tacaalayay. Maanta haddii aan biskooday iskama bixi karo, waxaan u baahanahay in layga bixiyo qarashkii isbitaalka." Arrintii waalidkeed waxay ku noqotay jiq. Waxay dhaheen: "Waa inaan lacag isku soo dardarnaa, waa inaan kayd iyo waxaan heli karna aruurina keennaa." Sidii baa marka dhakhtarka loo yimid. Nasiib wanaag laakiin Kaarl ayaa arrinta loo sheegay. Waxaa la yiri: "Gabadha waxaa la rabaa in isbitaalka ka baxdo, lacagihii lagu lahaa iyo hala keeno iyo maarata rasiidadii wixii dhan reerkii baa bixinaya." Kaarlo warqad buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Waxaa ku dhahdaa lacagahaaga waa la bixiyey." Lacagtu kama uu bixin karaa isagu, ma sii dayn karo, laakiin wuxuu shaqaystay iyo wuxuu raadiyey, wuxuu isku dayay xoog inuu saaro gabadha inuu isagu badbaadiyo oo kasoo baxa kiiskii lacagihii lagu lahaa. Markaas gabadha waxaa lagu yiri: "Wax lacagoo lagugu leeyahay male." Macquul maahay tiri. May, laguguma laha la. Maxaa marka waxay tiri: "Yaa aniga macnaha iseefgareeyey? Anigu qof meeshan walaal iima joogo, qof ii jooga male, say ku dhici kartaa hawkaan?" Waxaa la yidhi warqad ayuu Kaarle soo dhiibay. Inta markii loo tego Kaarle, Kaarle warqad wuxuu kusoo qoray: "Wiilkii keega iyo caanaha ayay maanta waktigiisii la gaaray, marka tiina waa kaaga mahad celinayaa, tan iyo mid ka badanna waa kuu rajeynayaa inay maarata aan kasoo baxo. Marka saas ayaad cafis ku tahay."
Gabadhii way yaabtay, waa u timid wiilka isku duubtay. Waxay tiri, "Aada u xasuus badanta, waad yareed, 8 sano ama waxaasaa jirtay, aniga 15 sana ag weynaa, se igu garatay?" Wuxuu dhahay, qofka wax la siiyaa marka uu dherigsan yahay inuu aada u xasuusto way yar tahay, laakiin qofka baahan ee maalinka haddaad waxba isiisan jidkaba aan ku dhici lahaa baahi darteed, way adag tahay inuu ilaawo qofka maalinkaas qootalyoon siiyey ama naftiisii furdaamiyey. Sidaa adligeedu yiri, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan noqdo nin waajibkiisii gutay, waktigeediina ay meesha ay munaasabadeedii tahay. Saas ayuu Kaarla gabadhii ugu abaalguday, gabadhiina ay ku caafimaaday. Intaa iyo kulan dambe waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.